Tiraka saddex jeera intaa u tagaa waxaan dhahay, hooyo iyo aabbo, wiilkaasa soo heshiinay, intaasa soo wada soconay, micnaha hadda inaa igu duceysiinaa rabaa, ma isoo galo iyo wax saas iyo hanti ay igu xujeeyeen.
Xaaraanta waxaa ka doorbiday in aan masaafo isla aadno.
Aabbahaagii ku dhalay hadduu xay yahay, hadda intuu ku sugan yahay gabartaydii ii sheeg, maadaama saafa ay soo aaday 90 kilomitr ay soo geysay. Gabadhi markay ii weydiiso aabbahay wuxuu ku maqan yahay ama Kismaayo ama dibaduu ku maqan yahay, markay tirahdana alxamdulilah rabbil caalamiin, aabbaheedana xaya ah sharciyana waxay qabtaa. Marka haddii gabadhi sidaas ay ku sheegto, marka gabadhayda anagoo weliyil qur'aan ah hortaada fadhiyo, diinta Ilaahayna mas'uulan ka ahay, waxaan kaa rabaa sheekh wilaayadayda waa ku saartay ama waa ku wakiishtay, idanaa u qabtaa igu nikaax wiilkan. Bani aadinka ah lama xadi karo, mobile ma aha, lacag ma aha. Ilaahay qof bani aadina sharaf leh qofay soo raacday aayadana u daliila: walaqad karamnaa bani aadama. Qof bani aadam karam leh oo sharaf leh in la yiraahdo waa lagu soo xaday, mamnuuc sharciga waa ka qalad, waa taas.
Marka maadaama xaaraan aan gali lahayn, gabadhiina aan isjecelnahay, Wallaweyn aan aadna, is soo mehersanno, waxba dhibaatee ma leh.
Ilaa iyo 7 bilood. Ilaa iyo 7 bilood aan isqabnay, haddana waa kala tagnay.